Muddo ku siman bil iyo maalmo ayaa kasoo wareegtay markii ay xukuumadda talada Somaliland hayse ee Kulmiye iska casileen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay, kuwaas oo iscasilaadooda ku sifeeyey kadib markii uu damac ka galay tartanka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo loo qoondeeyey inay dalka ka dhacaan marka la gaadho 31-ka bisha Mey ee fooda inagu soo haysaa. Mas-uuliyiinta xilalkoodii iska casilay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoona, maareeyihii hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, maareeye ku-xigeenkii hay-addaasi Mustafa Faarax Qalaba, afhayeenkii madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimo waaxeedyo kale. Boosaska ay ka kaceen mas-uuliyiintan ayaan weli u bannaan sidii uu usoo buuxin lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo ay imika si kumeel gaadh ah usii wadaan mas-uuliyiinta xilalka uga hooseeyey. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku howlan yahay sidii uu isku shaandhayn sal ballaadhan ugu samayn lahaa xukuumaddiisa, boosaska ay ka kaceen mas-uuliyiintaasi ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladuna uu usoo magacaabi lahaa mas-uuliyiin cusub. Ila wareedyadan ayaa ku doodaya in ka hor doorashooyinka uu madaxweynaha Somaliland soo buuxin doono boosaskaasi ka bannaan xukuumaddiisa, walow aan la ogeyn inta ay ku qaadanayso. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa si dhow ula socda una sugaya isku shaandhayntaasi la sheegay iyo weliba buuxinta jagooyinka ka bannaan xukuumadda, iyada oo durba ay soo baxayaan xubno isu diyaarinaya sidii ay boosaskaasi ugu fadhiisan lahaayeen, walow ay xulashadooda u taalla madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.